Iyaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aanu hodanka ku nahay, dhammaantood annagaa gacanta ku haysana. Qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba.
Waa ciidamada kala duwan ee Somaliland ayaa goobta maraya. Ciidamadu waxay u muuqdaan kuwa militariga marka la eego in ay darees cusub markaasi kusoo galeen ama uniform cusub markaasi, oo ciidamada markaasi uniformka ay u muuqatay in laga bedeli doono. Xitaa taliyaha ciidanka militariga ee Somaliland, Nimcaan Gaxnuug, isaga laftiisa markaasi waxa uu xidhan yahay darees cusub. Guud ahaan ciidamada Somaliland maanta bandhig cajiib ay meesha kusoo bandhigeen, hub halis badan ayay soo bandhigeen iyo sidoo kale guud ahaanba markaasi sida ay u diyaarsan yihiin xilligan oo laga dareemayo diyaargarow xoogan markaasi in ay hadda ku jiraan.
Ku gaashaaman qoryaha tiirada dheer leh ee ugu yaraan 10 kilomitir ama 5 kilomitir wax ka dilaya. Marka aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Shanta gaari oo horeeya waa ciidamadii sida gaarka u tababaraa ee loogu talagalay in ay toogashada tooska ay sameeyaan, waana ciidamo iminka aad Somaliland tababarkooda ugu badnaa.
Layaabka maanta ka dhacay meesha waxaa ka mid ah sidoo kale ciidamadii la qarameeyey ee madaniga ahaa ayaa markaasi meesha orod ku maray oo aad arkaysaan. Muuqaalkan ayaa isaguna ka mid ah markaasi muuqaalada aadka ii soo jiitay ee 18-ka May markaasi iyaguna maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee 18-ka May iyo sidoo kale dabaaldega Somaliland ay ka sameyneysay markaasi gudaha iyo dibaddaba, balse gudaha ayaa markaasi aad ay dadku uga qayb qaadanayeen iyo weliba dowladuba. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu sheegay in ay caalamka u kala direen markaasi fariimo kala duwan oo la xiriira in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay isaga iyo madaxweynihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdiba inay ka qayb qaataan nabadda iyo xasiloonida soo celinteeda Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in guud ahaanba ay khibrad dheer u leeyihiin markaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Cirana inay diyaar u yihiin markaasi inay kala shaqeeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wadanka uu markaasi haadaanta kasii tuurayo ee Soomaaliya, inay guud ahaanba ay markaasi nabadiisa iyo xasiloonidiisa markaasi ay kala shaqeeyaan. Hadalkan ayaan dul istaagi doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kasoo yeedhay iyo sidoo kale dhinaca kale arrinka la xidhiidha guud ahaanba waxaan eegi doonaa fariimaha kala duwan ee Somaliland ay u dirtay caalamka iyo wadamada kasoo jawaabay inay Somaliland aqoonsan doonaan. Maraykanku tallaabo culus ayuu qaaday saacadihii ugu dambeeyey, waxaana Koongareeska Maraykanka la horgeeyey hindise sharciyeed la doonayay in Somaliland lagu aqoonsado, islamarkaana Maraykanka uu dana isweydaarsi markaasi uu halkaa ka sameeyo. Wararkan naga soo gaaraya dhanka magaalada Muqdishona, qarax xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay goob mashquul badan, dad badan ayaana ku dhintay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa guud ahaan dhalinyarada halkaasi ku dhimatay oo la sheegay inay safaf dhaadheer ugu jireen in ay iska diiwaangeliyaan mid ka mid ah xarumaha dowladda iyo dadka bartilmaameedsada. Ayaan sidoo kale eegi doonaa kooxaha argagixisada ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya Somaliland. Maanta waxaa halkaasi bandhig xoogan ay ku sameeyeen ciidamada militariga Somaliland, ciidamada kala duwan qaybahooda kala duwanba, balse militariga ayaa aada markaasi dadka usoo jiidanayay iyagoo qalab cusub markaasi kusoo bandhigay goobta iyo sidoo kale uniform ama darees cusub oo ciidanka markaasi laga dareemayay inay hadda markaasi ay guud ahaanba u guureen. Iyo dhinaca kale waxaa sidoo kale la arkayay ciidamada sida gaarka u tababaran ee meesha dheer wax ka toogta oo iyaguna goobta markaasi maray, oo ay noqonayso sida muuqata markaasi ciidamo si gaar ah loo tababaray ay iyaguna markaasi ku biiray ciidanka militariga Somaliland. Waana qeyb ka mid ah ciidanka militariga Somaliland oo aad ay ugu baahnaayeen marka la eego xilligan ciidamadaasi meesha dheer wax ka tooganaya. Waxaa sidoo kale Somaliland ay soo bandhigtay gaadiid ay tilmaantay in ay noqonayaan markaasi wadamada haysta, ay ka mid noqonayaan markaasi qaaradda Afrika wadamada kooban ee markaasi haysta gaadiidkan. Sida ay sheegeen markaasi waxa ay noqonaysaa Somaliland wadankii afraad ee qaaradda Afrika oo dhan markaasi hubka noocan oo kale ah haysta, taasoo la tilmaamay in Somaliland ay wax badan ka caawin doonto goobaha dagaalka iyo haddii markaasi guud ahaanba ay dagaalo galaan ciidamada militariga Somaliland. Guud ahaan maanta waxaa ciidamada Somaliland ay soo bandhigeen gaadaka ciyaar iyo in guud ahaanba ay diyaar u yihiin difaaca Somaliland. Taliyaha ciidanka militariga Somaliland Gaxnuug, ninka dhalinyarada, ayaa halkaasi ku sugnaa isaguna Oo la tilmaamay in hadda dhiig cusub markaasi ay u muuqato in ciidamada Somaliland ay uu soo galay. Dhinaca kale, haddii aan aadno khudbadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dhinacyo badan ayay taabatay, waxaana uu madaxweynuhu kaga hadlay arrimo la xidhiidha gudaha Somaliland, dimuqraadiyadda ka hana qaaday iyo sidoo kale sida haatan xukuumadda Somaliland ee hadda joogta uga go-an tahay in ay aqoonsiga Somaliland ka shaqeyso. Waxauu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in ku dhowaad 190 markaasi wadan ay u kala direen guud ahaanba markaasi Somaliland iyo aqoonsigeeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu tilmaamay in fariimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland in ay wadamadaasi kala duwan u kala direen, oo ay wadamadaasi markaa dhammaantood ay arkeen markaasi fariintii ay u direen. Xubnaha Qaramada Midoobay ayaan gaadhsiiyey markaasi, ayuu yihi, codsigaasi markaa la xidhiidha in Somaliland la aqoonsado. Waxaan dhambaallo codsi aqoonsi raadis ah u kala diray madaxweyneyaasha, ra-iisul wasaareyaasha iyo amiirada 190-ka dal ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay, ayuu yidhi madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa dhinaca kale uu ka hadlay arrin markaasi yaab leh saacadihii ugu dambeeyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu sheegay in isaga iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi inay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabad u raadinta Soomaaliya oo xalkeeda iyo la bixin la-yahay markaasi guud ahaanba xanuunka haya. Waxa uu sheegay in ay iyagu markaasi diyaar u yihiin, isaga iyo madaxweynihii horeba, in Soomaaliya nabadeeda ay ka shaqeeyaan, waxaana uu sheegay inay hayaan markaasi qorshe Soomaaliya ay nabad ku noqon karayso. Aad ayaa markaa saacadihii ugu dambeeyay arrinkaasi loo hadalhayey, islamarkaana dowladda federaalka ee Soomaaliya weli kama aysan soo jawaabin, balse waxa uu noqday hadal markaasi soo jiitay dhammaan bulshada Soomaalidaba, siyaabo kala duwana looga fala celiyey. Waxa uu sheegay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaa aada loo arkayay markaa isaga iyo madaxweynihii hore oo aada markaas u sheekaysanaya, iskula qoslaya, islamarkaana wax badan isweydiinaya, taasoo markaasi loo arkay inay ka sheekaysanayeen arrimo badan oo la xiriira xitaa arrinta Soomaaliya iyo Muqdisho ka taagan xilligan iyo xaaladda ka taagan markaas siyaasadeed ee Soomaaliya ka taagan, oo aad ay wax isaga weydiinayeen iyaga nabadda iyo xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo sidoo kale wanaagga ay Somaliland haysatana oo wax lagu yaqaanay in ay markaasi ay ka fikiraan mar walba dadka kale ee Soomaalida, oo markii ay 60-kii heleen calanka ee neecawda xornimada ay dareemeen, waxay ahaayeen markaasi dadkii ugu horreeyey ee markaasi raadiye midnimo iyo in Muqdisho iyo Soomaaliya markaasi ay iyaguna la gaadhsiiyaan neecawda ay heleen iyo guud ahaanba xorriyadda macaankeeda ay soo gaadhay. Haddana maadaama ay dimuqraadiyad iyo xasilooni iyo nabad iyo markaasi haystaan, waxay tabayaan in markaasi guud ahaanba wanaagga ay haystaan markaasi ay la wadaagaan walaalahooda kale. Balse Soomaaliya iyo Muqdisho waxaa lagaga shaqeynaya markaasi naxli iyo dulmi iyo dhibaato, waana sababta keenaysa mar walba in xaaladdu ay sii xumaato, dowladdii imaatana markaasi ay guud ahaanba markaasi u muuqato inay god lugaha la gelayso. Xasadnimada iyo ma fiicna markaasi dulmiga. Waxaa fiican in waxaad haysataad ka shaqaysid iyo waxaa ku horyaala markaasi inaad fiirisid xaaladaada. Magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda iyo guud ahaan maamuladii ka dhisnaa Soomaaliya ayaa mid mid la hadlaya ayna jirin, xaaladeeduna ay aada u liidataa. Haddana dowladda Soomaaliya 4 saac waxay ku mashquulsan tahay Somaliland albaabkan kasoo xidh, tan kale kasoo dumi, dhinacan kale markaasi yay la hadleen, yay la sheekaysteen, yay markaasi guud ahaanba uu wax dhex mareen. Arrinkaas ay ku mashquulsan tahay xukuumadda Muqdisho. Waxaa leeyahay warbal hoostiina dib u eega oo xaaladaad ku jirtaa markaasi eega. Dhinaca kale, isla Muqdisho haddii aan hore ugu sii soconno, magaalada Muqdisho waxaa saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay qarax xoogan oo khasaare geystay, sida wararku ay nagu soo gaadhayaan. Qaraxa ayaa ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay markaasi dhalinyaro fara badan ku dhimatay, siday wararku nagu soo gaadhayaan. Dhalinyaradan ayaa waxay u diyaarsanaayeen ama ay doonayeen inay ka mid noqdaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, halkaas ayaana lagu diiwaangelinayay. Qof nafti halliga ah ayaa markaasi isku qarxiyey goobta ay dhalinyaradu ku sugnaayeen. Khasaare kala duwan ayaana laga soo sheegayaa. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxa xoogan ee goordhow ka dhacay xerada ciidan ee ku taala degmada Hodan ee gobolka Banaadir, taasoo lagu magacaabo Damaanyo, sidaa ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkas ah. Qaraxa oo ismidaamin ahaa islamarkaana uu fuliyey qof isku soo xidhay walxaha qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday dhalinyaro qorsheynaysa ciidamada oo safaf dhaadheer ugu jiray ilinka xeradaasi si ay ugu biiraan ciidanka xoogga dalka. Wararka ayaa intaasi kusii daraya inuu jiro khasaare xoog leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dhalinyaradii ku sugnayd goobta, sida ay muujinayaan muuqaalada lagu baahiyey markaasi baraha bulshada. Ku dhowaad 10 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac intaasi ka badan ayaa lasoo wariyey, waxayna u badan yihiin dhalinyaradii isku diiwaangelinaya markaasi inay ka mid noqdaan ciidamada cusub. Xaaladda ayaa cagtiran, waxaana kooban macluumaadka laga helayo goobta, maadaama meesha ay wax ka dhaceen ay markaasi tahay xero ciidan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.